Horta marti sharafta, madaxda gobolka, madaxda degmada Wajaale, culamadiinka, uqaasha, dhalinyarada iyo haweenkuba, horta waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta waxa weeye maanta inaan hadlo imika halkan, maadaamuna joogin adeerkaygii dhigayga ahaa ee xilka aan kala wareegaya, isaguna ii wareejinayay, inaan hadlo horta may ahaynba. Laakiin waxaa guula anigoo in badan waxbarashada ku soo jiray, 25 sano ayaan wax soo barayay. Waxaa sharaf ii ah inaan maanta anigoo isagoo anoo maamulo ah oo gabadha ayaan u wareejay, kamana aan baxsan, inuu maanta isagu sa iga maqnaado. Marka anigu waxa weeye xilkaan imika hayay ayaa ka qiimo badan oo ka wanaagsan guddoomiyaha. Anigu waxaan u arkaa kormeerka iyo guddoomiyaha iyo nin la eriyay oo shaqadiiba laga qaaday. Xilkaan imika aan hayay ee maamulaha ah aan ahay ayaa ka qiimo badan guddoomiyaha maanta la ii dhiibay. Laakiinse waxaan leeyahay, mar haddii madaxda anu kaambeyn maan gelin, marse hadday madaxda sharaftaydu ay ii garatay, way ku mahadsan yihiin. Waaba nasiiba baan heli doonaa insha Allah. Marka waxba hadal sii badin maayo maadaama uu dhigaygii joogin. Ya xilkaygana waxaan ku rajeynaya aan ka soo baxo, idinkuna aad iigu ducaysaan, Ilaahayna igu asturo. Wasalaamu calaykum.
Kormeerayaasha bahda waxbarashada, maamulaha cusub degmada Tog Wajaale, maxaa guddoomiyaha cusub waad ugu hambalyaynayno, aan leenahay guddoomiye kusoo dhawow.
Haddii aynu nahay bulshada reer Wajaale, anigu fikraddan ka haysta gabadha la idhahdo Dhuux, waxaan ka aaminsanay inay tahay an iron lady. Iron lady horta waa gabadh howlwadeen karti badan. Dabcan iron lady waa gabadh howlwadeen karti badan weeye. Waryaha lab iyo dhadigba Ilaahay baa inoogu talagalay inaan shaqayno. In aladiina aamanuu wacamilu saalixaati falahum jannaatun tajri min taxtiha alanhaaru. Adeer ma tahay mise maaha? Waxa weeyaan 10,000 oo carruura hadday inan reer Wajaala oo aynu ku naqaano inay gabadh adag tahay ay waxbartay ka soo saartay secondary, adeer sharaf bay noo tahay. Waxaan la dhammaystirin sharaf ma leh bay fahamtay. Hadalka waxba badin maayo. Dhuux Dhuux aad baan ugu kalsoonay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Sagoosinaynaa xalfadda ballaaran aan iskugu nimi Dhuux Cali Caqli. Soo dhowow baan leenahay baliyo.
Intaanan howlaha kala gelin, ujeeddada halkan aynu iskugu nimid waxa weeye inaynu guddoonkii waxbarashada degmada Tog Wajaale, Master Aadan Sheekh Abibakar Xuseen, oo aanu in badan wada shaqaynay oo saaxiibba nahay, oo nin aada howlkar u ah, aan xilkii halkan ka hayay ka wareejinno, aan una wareejinno Marwe Dhuux Cali Caqli Cige. Wajaale waxbarashada waxaa lagu ogaa, markaan ka soo qaado wakhtigii annagu aan fasalka sideedaad ka baxnay, 1975 ayaanu ka baxnay fasalka sideedaad. Anuu Camuud baan ahaa. Horta waqooyiga inta aan xasuusnahay, ninka koowaad waxaa ahaa Maxamed Aw Cali Cusmaan Sheekh Xasan Guuleed ayaa number one ahaa. Waxaa ku xigay Cabdiraxmaan Sheekh Cabdisalaan Sheekh Cali Jawhar oo Boorama ahaa.
Aniga igan idinla hadlayaa ka saddexaad baan ahaa doorkaa. Maantana alfiya baba inaanan garanayn baa laga yaabaa. Waxbarashadu waxay ahayd halkani ehel bay u ahayd, ehel ayay halkani u ahayd waxbarashada, oo waxay ahayd xataa jaamicadda markaa aanu ku jirtay Lafoole, dhallinyaradii halkan ka soo baxday ee aan iskuul wakhtiga ahaynan jaamicadda wadagallay 80-kii, kuwa ugu cadcadee jaamicaddii Lafoole hoggaanka waabay ka mid ahaayeen. Maantana waxaad mooddaa da'yartii waxbarashada kaga jirtay halkan dugsiyada degmadan Togwajaale inay dhutiyaan, ay dhutinayaan baad mooddaa, way dhutinayaan. Sana dugsiyeedkii dhowaa eeyna dhaafay 2016, 2017, macallimiin kaba ayaanu ka keeni jiray Gabiley si ay Arbacada gelinka dambe, Khamiisa iyo Jimca intaasaa wax loogu dhigi jiray halkan. Ardaydu waxaad mooddaa inaanay danaynaynba waxbarashada. Waalidiinta waxaan leeyahay ubadka waxbarashada aada iyo aada ugu dhiirigeliya, oo waxaa laga yaabaa inanka fasalka form four-ka a jooga inuu ka doorbidayo inuu waxbarto macallinka Gabiley uga yimid u yimaado, uu ka doorbidayey bucsharada dekeda. Waa dekadaan bad lahayn Wajaale, baabuurta ayaa waxaa la kala macaasha la iibinayo, waxyaabahaasi uu dilaalba ka noqdo oo uu isla soo hoydo dhowr boqol, dhowr kun oo riyaal habeenkii. Markaa maxaabuu ka dhigayaa tan? Shilinku wuu tagaa, laakiin aqoontu ma tagto, wuu la dhintaa un qofku. Kolkuu dhinta unbay aqoontiisii weliba ciddii uu waxbar isagoo dhintay intifaaceegii sii soconaya. Cilmiga Ilaahay baa bixiyaa, ku diineed hadduu noqdo iyo ku kale hadduu noqdo, waa cilmiga Ilaahay baa cidduu doonaan u bara. Waxay nagu soo fool leh wakhtiga soo socda mustaqbalka in xataa xamaalna la waayaba dee yaa oo markabka dekadda Ceelsheekh jooga tareenka Saclamoodka taagan oo halkaa ka raray isagu, oo cid rartaba aan loo baahnayn, oo bucsharadan markuu sido cid ka xamaasha aan loo baahnin baa berrita noqonaysa. Waxaa imaanaysaa waagii iskuulka la noqoray ayaa waxaa aabbahay lagu yidhi, Allah u naxariistee, waadigan carruurtii iskuulka wadageeya, xoolaha ayaa idiin jiraya, xoolaha annaga ceshana qayrkood waxa la qaybsadaan buu yidhi inamadu. Sababtoo ah waxa iman doonta buu yidhi wakti qalinkan wax lagu qoro saxiixoo keliya looga baahdo, haddii meelaha qaarna lagaba maarmo ayaa soo socotoo iman doontuu yidhi. Maanta miyaanay sii taagnayn? Yaa qalinkii wax lagu qorayay qalinkan lagaba maarmo oo saxiix un looga yar baahdo, meelaha qaarkoodna aan looba baahnin baa iman doonta buu yidhi. Markaa qayrkood waxa la qaybsadaan buu yidhi. Waxay nagu soo socda haddaba tii qalinkii waynu arkaynaa, waa sii gabagabo. Sheekhii kitaabka kala bixinaya tafsiirka halkaa ka akhriyayay, inteed aragtaa sheekh kitaab ishorhaya, muraayada baa hor taallo, halkaa uu tafsiirka ka akhriyaya, muraayada buu halkan ishordhigo, taasuu tafsiirka ka akhriyaya. Waxaan aada iyo aada idinku boorinayaa waalidiinta ubadka dhalay iskuullada inoogu jira, ubadka inaad ka warhaysaan, aad aada uga warhaysaan ood la socotaan biyaha iyo.
Wabihi nastaciinuhu calaa umuuri dunya wadiin. Ilaahay baa mahadle. Maanta waxaynu joognaa munaasibad aada u qiimo weyn leh oo aada iyo aada loo soo agaasimay, oo munaasibadaasoo ah in laba mas-uul xilka loo kala wareejiyo. Waana sunnaha dowladnimo ayay ka mid tahay in labada mas-uul xilka loo kala wareejiyo ayay ka mid tahay. Waxa weeye waynu ognahay waxbarashada siduu u tayeeyey madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo iyo wasiirka waxbarashada Cabdilaahi Dheere. Waxaa kaloon halkan ugu mahad celinayaa wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Gabiley ee Master Cabdisamed iyo dhammaan xubnaha kale la socda. Waxaan haddaanu maamulkii degmada Tog Wajaale nahay, annagu aanu mar kaste barbar taagannahay bahda waxbarashada. Waxaanu barbar taagnaan doonaa guddoomiyaha cusub ee waxbarashada Dhuux Cali Aqli oo in badan ku soo jirtay bahda waxbarashada. Waxaa kaloon isagana halkan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Aadan Sheekh Abubakar oo isaguna Ka soo qaatay door laxaad leh degmada waxbarashada degmada Wajaale. Markaas waxa weeyaan aad iyo aad baanu garanaysaa arrinkaasi aanu ku soo dhaweynaynaa. Run ahaantii xaflad qiimo weyn leh oo sharaf weyn leh ayaa inoo dhacday. Kolley intaasaan ku soo gabagabayn doonaa. Macallimiinta fariintaan u dirayaa waxa weeye inay guddoomiyaha cusub ee waxbarashada degmada Wajaale ay berber istaagaan ayaa waajiba. Taasaan ku soo gabagabayn doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.